Intaa marka qofka la sameeyo waa la diiwaangelinayaa. Marka la diiwaangeliyo waxaa la gelinayaa, hadduu wax lumayn, qaybta waxaa la gelinayaa baafinta. Waxaa kan ka duwan kan waa baafin, xagga sare waxa ku qoran baafin table. Waxaa ka duwan yaboohin table. Isagu wuxun bay ku kala duwan yihiin location of lost, halkuu ka lumay. Isagu waxa weeyaan location of finding, shayga la helay waa shay la helay isagu la
Su-aasha labaad waxay weeyaan, waxaan isweydiinayay sidee baan adiga lagu inaad jirtaan lagu ogaanaya.
lagu ogaan
Tusaale ahaan, waxbaa iga lumay, waxaan u baahanahay wixii iga lumay inaan kuu soo diiwaangeliyo, ama waxbaan helay oo waxaan rabaa inaan diiwaangeliyo. Sidee baad caan u tihiin? Ma internetka dhex joogtaan? Ma boorar waaweyn baa? Sidee yacni aada u tihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, kusoo dhawaada barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee ganacsada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana ganacsada yarar ayaa sanadkan ku tartamaya. Waa barnaamij Premier Bank uu sanadka si joogtaa ugu qabto guud ahaanba bulshada reer Somaliland, iyadoo sanadadii hore nagala qayb qaateen ardayda jaamacadaha kala duwan iyo bulshada qeybaheeda kala duwanba. Sanadkan waxa uu barnaamijkan si toosa u taaban doonaa ganacsada yarar si loo dhiirigeliyo kobaca ganacsigooda yaryar. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga, Xamse Cumar Kujoog. Aan jeclahay saaxibka igula soo dhaweysaan. Waxaan jeclay inaad ila soo dhaweysaan aqoon-yahan Cabdikariin Cismaan oo isaguna ah cilmi baadhe marna tababarah. Cabdikariin Cismaan, soo dhowow. Cabdikariin, waan ku soo dhaweyneynaa. Waxaa kaloo jeclay inaad ila soo dhaweysaan Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo barnaamijyo horena nagala qayb galay oo ah tababare isla markaasina ganacsiga qayb ka ah. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Xubinta u dambeysa ee guddigan kala saarista waxau noqon doonaa Ibraahim Siciid oo ah dhaqaalayahan reer Somaliland. Waxaan jeclay Ibrahim sacabka igula soo dhaweysaan.
Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada heerka labaad ee jaamacadda masterska uu ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Malaysiya, waxaana uu ku takhasusay arrimaha maamulka iyo ganacsiga. Waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adda BSI oo uu soo maamulay mashaariic kala duwan. Sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adaha Africa Education Trust iyo Handicap International. Cabdiraxmaan waa aasaasaha iyo guddoomiyaha shirkadda Hasi Consultant oo hadda ka shaqaysa dhammaan Geeska Afrika, isla markaasina xarumo ku leh magaalooyinka Hargeysa, Jigjiga iyo Muqdisho. Waa kuma Ibraahim Saciid? Ibraahim Saciid Yuusuf waxa uu shahaadada labaad ee jaamacadda masterska uu ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Suudaan, isagoo ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha. Waa bara sare oo 12kii sane u dambeeyey wax ka dhigayay jaamacadaha dalka, waxaana lagu abaalmariyey abaalmarino macalinimo oo uu ku mutaystay dadaalkiisa wanaagsan ee dhinaca waxbaridda. Waxa uu ka soo shaqeeyey shirkadda Dahabshiil. Waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda wacyigelinta raashinka ee Somaliland. Ibraahim waa aasaasaha xarunta la talinta ganacsiga Smart. Waa kuma Cabdikariim Cismaan Jaamac? Cabdikariim Cismaan Jaamac waa khabiir caalami oo ku takhasusay kobcinta hogaaminta, istiraatijiyadda, halabuurka iyo tiknolojiyadda. Waa khabiir hindisayaashiisa fikradaha hogaaminta iyo istiraatijiyadaha Ay xigtaan Harvard iyo MIT oo ah jaamacadaha adduunka ugu horeeya. Cabdikariim waxa uu hogaamiye ka soo noqday shirkado tiknolojiyadeed iyo kuwo kobciya hogaaminta. Waxa uu soo noqday hogaamiyaha Hanken School of Economics iyo Stockholm School of Economics Executive Education Program Africa. Cabdikariim waa qoraaga buugga Xilkas. Waa kuma Xamse Cumar Kujoog? Xamse Sheekh Mustafe Cali Cumar Kujoog waa adeega bulsho 10kii sane u dambeeyey ka shaqaynayay adeega bulshada qaybihiisa kala duwan. Waa bare wax ka dhiga qaar ka mid a jaamacadaha dalka, isla jeerkaasina tababara ka bixiya xarumaha tababarada ee dalka. Waa barnaamij soo saare leh halabuur barnaamijyo ay ka mid yihiin Cawayska Culimada iyo qaar kale. Waa guddoomiyaha tartanka halabuurka ganacsiga yaryar ee sanadkani 2023-ka.
Waxaan u yeedhi doonaa kooxda saddexaad oo jecel sacabka igula soo dhaweysaan. Waa kooxda Baafiya Service ku tartamaysa. Baafiya, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiqani Ciise Aadan. Waxaanan ka socdaa gobolka Maroodi Jeex. Waxaanan ku tartamayaa shirkad la yidhaahdo Baafiya Service Company.
Markaa Baafiya oo adiga saaxiibkaa wada asaasay?
Waxa uu ka mid yahay shaqaalaha iyo boardka shirkadda. Kolley waan bilaabi doonaa asaaskeedii.
Waa tahay, waxaad haysataa 5 daqiiqo aad haysataa. Waxaad samayn doontaa presentation, waxaad ka faa'iidaysan doontaa waqtiga. Waxaan ku rajeynaya inaad shantaa daqiiqo ka gaarsiiso.
Mar labaad horta waan wada salaamaya dhammaan xubnaha guddida iyo marti sharaftaba iyo ganacsatadaba. Baafiya Service Company fikraddu waxay dhalatay February 2022 bay dhalatay. Waxay ku dhalatay anigoo ah Cabdiqani Ciise Aadan baa maalin baa waxaa ii soo galay anigoo meherad haya wiil yaroo furo furayaal sida furo gaariga ka lumay, kadibna oo la raadinay ciddii lahayd. Anoo meheradii hayaan la raadinay, la raadinay, kadibna waan weynay, meheradaan dhignay. Markaan meheraddii dhignay ayaa waxa dhacday ninkii lahaa baanu qabaan ugu raadinay garan weyn. Kadib waxaan ka fikiray ma la sameeyo qaab dadka alaabaha ka lumay ay ku heli karaan, oo qofku alaab markuu uu helo luntay lagu uu ku gaadhsiin karo qofkii lahaa, ama qofkii lahaa uu ka heli karo alaabtii ka luntay. Sidaa daraaddeed waxaanu bixinaa horta labadii ganacsiyada hore waxaan kaga duwannahay waa service, anagu production maaha, material ma iibino. Marka waxaanu iibinaa waxa weeyaan waa service. Marka waxay bixisaa marka waxaan kulli afartaa qodob baan wax ka sheegi doonaa: macluumaadka guud, qodobka labaad jaantuska xisaabta ama income statement, qodobka saddexaad wax ka sheegi doonaa waxa weeyaan macaamiisha ama customerka, qodobka afraad ugu dambeyn ka sheegi doonaa waxa weeyaan xisaab qorshe xisaabada ama financial plan, planka mustaqbalka insha Allah. Marka ugu horreyn horta muxuu yahay Baafiya Service? Baafiya Service waa shirkad bixisa adeeg oo casriya. Fikraddu way cusub tahay, waa markii ugu horreysay adduunka intaan ka ogahay la aasaasay, Somaliland ay ka jirto. Marka macnaha sin horena waxay ka kooban tahay laba kelmadood oo baafin. Markaa baafin marka macnaheedu waxa weeyaan shay lumay oo la baafinayo, la raadinayo. Markaa shirkaddu waxay ka shaqaysaa wax lumay inay dadkii lahaa la raadiso. Faraca labaad ama gacanta labaad ay leedahay waxa weeyaan, laba gacmood bay leedahay, mid waa baafin, gacanta labaadna waa yaboohin. Yaboohin macnaheedu waxa weeyaan amba naadin shay la helay oo baadiya oo qofkii lahaa lala raadinayo. Markaa labada process bay ka shaqaysaa shirkaddu. Conceptkeeda guud qaab noociyay bay u shaqaysaa haddaba? Ila marka la yidhahdo alaab luntay baa qofkii la raadinaya ama alaab dadkii ka luntay baa la hayaa, qofkii lahaa baa lala raadinaya, qaab noociyay u shaqaysaa? Waxay u shaqaysaa waxa weeyaan waxay u shaqaysaa, annaga waxaanu samaynay call center baanu samaynay Telesoma oo 236 ah oo number gaaban. Somtelna waa 2326, way isku dhow yihiin baan filayaa. Waxay ku qoran yihiin boardka halka ugu horeysa labaduba. 236 waa Telesom, 2326na waa Somtel. Marka dadku numberkaa gaaban bay soo wacayaan. Kadib marka numberkaa gaaban qofku soo waco, laba inan baa midna gelig wuxuu soo galaa 7da subaxnimo ilaa 3da galabnimo. Inankaa qofkaa ka qabanaya qofka markaa waxa la weydiinaya, waxa laga diiwaangelinaya kow wax maalinkaas series bay leedahay. Halkaa waad ku qoran table care baa laga buuxbuuxinayaa, numberkiisa la qorayaa, maalinkaa dateku intuu yahay baa la qorayaa. Waxa la qoraya customer name, qofkan wax ku soo wacay magaciisa la qorayaa. Waxa la qorayaa sidoo kale type of item, shayga lumay ee ama la raadinayo ama la hayo ayaa la qorayaa. Halkan waxaa ku yidhi date of lost, taariikhdii uu lumay. Qof wax ka lumay soo maaha? Goormuu kaa lumay? Bishii sanadka hore iga lumay, sanadkan buu iga lumay, maanta iga lumay. Date of lost baa la qorayaa.
Shayga lumay waxaa la qoraya characteristics. Tusaale ahaan, baasaboor baa lumay. Baasaboorku wuxuu ahaa Maraykan buu ahaa, Amerikaan buu ahaa, dhalashada noocaas oo magacaasa ku qornaa. Shayga lumay characteristics baa la qoraya, sifooyinkiisii. Waxaa la qoraya sidoo kale location of lost, meeshuu qofka kaga lumay. Qofka halkuu kaga lumay? Burcuu kaga lumay, Gabiley buu kaga lumay, Hargeysuu kaga lumay. Qofka intaa waa laga qorayaa. Waxaa la qorayaa current location, qofku hadda halkuu ku sugan yahay. Qofka halkuu ku sugan yahay hadda? Wuxuu ku sugan, for example, Hargeysaan ku suganahay, Hargeysaan ku suganahay, waxaan ku suganahay suuqa Hargeysa, xaafadda Hargeysa, xaafadda tusaale ahaan oo kale Jijiga Yar. Meeshuu hadda ku sugan yahay la qorayaa. Sidoo kale waxaa la qorayaa qofka contactigiisa, xidhiidhkii halkii lagala xidhiidh lahaa. Intaa marka qofka la sameeyo waa la diiwaangelinayaa. Marka la diiwaangeliyo waxaa la gelinayaa, hadduu wax lumayn, qaybta waxaa la gelinayaa baafinta. Waxaa kan ka duwan, kan waa baafin, xagga sare waxa ku qoran baafin table. Waxaa ka duwan yaboohin table. Isagu wuxun bay ku kala duwan yihiin location of lost, halkuu ka lumay. Isagu waxa weeyaan location of finding, shayga la helay, waa shay la helay, isagu la yaboohinayo, halkii laga helay iyo date of finding iyo taariikhda la helay. Intaas bay ku kala duwan yihiin. Hadduu markaa qofku alaab luntay yaboohinayana oo alaabtii baadiya hayana, waxaa loo gelinayaa databaseka qaybta alaabta la yaboohinaya la gelinaya. Marka labadaa table saasay ku kala duwan yihiin. Bulshada muxuu kusoo kordhiyey? Runtii horta fikraddan waa fikrad cusub. Adduunka intaan ka warhayna kama jirto. Waana Somaliland markii ugu horreysay laga aasaaso. Wuxuu markaa kusoo kordhiyey waa halkaa waxaa ka muuqata suuq amba market ama barkulan ay laba qof oo wax raadinaya ku kulmayaan baanu samaynay. Markaan alaabtii samaynay, qofkii wax kale buuna soo wacayaa, waanu diiwaangelinay. Qofkii alaab helna wuuna soo wacayaa, isna waanu diiwaangelinay. Kadib marka alaabtii waan labadii qof maa isku xidhan, qofkii kama qaadana alaabtii, waa loo diiwaangelinaya. Qofka alaabtiisii qofkii hayuun baa lagu xidhaya bas. Marka waa barkulan ama market, sida tusaalahaan oo kale Alibaba oo kale, ama waa market online dadku alaaba item lumay iyo qof raadinaya la isku xidhayo. Saameynta dhaqaale runtii, maadaama shirkaddu shirkad cusub tahay, hal abuur cusubna ay leedahay, suuqeedu horta wuxuu ku sifaysan yahay laba sifo. Waxay leedahay saameyntii dhaqaale waxa weeyaan waa monopoly market bay leedahay. Waa dadka war Soomaaliya dhan bay u adeegtaa, oo Soomaaliya dhan baan ka bay u adeegtaa. Marka waana ku monopoly maadaama adeega keligeed ay bixiso. Maxaa u qorshaysan? Maxaa tusaale ahaan qorshayaasha waxaanu markaa u qaybinay long run, short run iyo long run baan u qaybinay. Short runka waxaanu ka dhignay hal sano. Hal sano maxaa noo qorshaysan? Hal sano waxaa noo qorshaysan saddex shay baa noo laba shay baa noo qorshaysan. Kow, in la barto shirkaddii oo popular noqotay, suuqa soo gasho, iyo laba, inay gobollada ku yeelto representatives, dad matala ama xafiisya, kolba sidoo dhaqaalahana xidhaya. Markaa qorshaha mustaqbalka muddada fogna waxaan ugu talagalay muddo 5 sano, 5 sano aanu dejinay.
Waqtiga shantii daqiiqa kaa dhamaaday. Aad baan kugu hambalyeynayaa. Waxaan jecelahay inaad fursadaha dambe uga faa'iidaysan doonto. 6 daqiiqo kalea ku yaala halka su'aalaha inaad uga faa'iidaysan doonto kolley qorshayaashaada. Waxaan jeclahay adiga iyo xubnaha guddiga inaan idii kala baxo oo runtii aad u diyaargarowdo su'aalo. Waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha iyo xubnaha khubarada ah halkan la fadhiya, ganacsatada iyo aqoonyahanka isku jiraan.
Aad baad mahadsan tahay. Baafiye Service oo sida aad sheegteen adduunka inta aad ka warhaysaan iyo dalkaba runtii ugu horeeyo. Dabcan macalimiinta weydiimaha ku weydiin doona, iyagaana qiimeynta runtii samayn doona. Marka macalin Ibrahim ayaan ka bilaabayaa. Soo dhawo, Ibrahim.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Baafiye Service kambanigu iyo howlwadeennadiisu waa mahadsan yihiin. Waxaa jira iminka baafintan oo kale, iyadoo kambaniya oo dee macaash laga raadin karo saxa oo bannaan, haddana hawl samafal kama marhna. Markaa macaash raadintii iyo samafalkii sidaad iskugu wada?
Anaga kule waxaan nahay profit making baan u samaynay oonan faa'iido ku samayno. Waxaan wax intaan ka wareegno samafalku waa dadka un. Annaga waxa weeyaan waa itemiska alaabta luntay inuu diiwaan gelino, oo baasaboor baa lumay, baasaboorku qofka markuu hayo unu diiwaan gelina, systemkan gelina. Qofkii lahaa markuuna soo wacana bis, qofkii hayuun baan ku xidhana. Markana waa items. Mana arag weli ilaa hadda qof inuu items ama dad alaabo samafal ku sameynay. Waa dadka waan arkay. Marka waa dee shirkad weliba waa la gudbo, adduunka o dhan baa la ballaarin karaa, oo waxaa laga dhigi karaa tusaale ahaan kale sida DHL kale ama Alibaba oo kale laga dhigi karaa. Qofku isagoo meel kasta adduunka jooga uu gelin karaa alaabtu hayo. Waxaa noo qorshaysan website sameyno ama application ay sameyno, isagoo limitkana kasku iyo hantidaanu hayna na xidhayso. Marka international baa laga dhigi karaa haddii ay hesho.
Waay, dadka danyarta ah ee matalan aan adeega ama khidmadda yareed qaadaan aan awoodi karayn, adeegiinana u baahan, maxaa qorshaha idinka yaalla?
Kulli horta waxaan u qaybinay alaabta luntay baan u qaybinay saddex qaybood. Waxaan u qaybinay valuega alaabta luntay la raadinaya hadday $100 ka badan tahay, iyo hadday udhexayso $100 ilaa $50, iyo hadday $50 ka yartay. Marka Wixii $50 ka yar qofka $1 kulan ka qaadnaa. $50 qiimihiisu ilaa $100na waxaanu ka qaadnaa $4 oo keliya, wax badanba maahaba. Wixii $100 ka badan qofka waxaanu ka qaadnaa $10.
Marka qiimaha shayga laga duulaya.
Value ha shayga. Value shayga.
Baafiye, aad baa umahadsan tihiin, waan idin bogaadinaynaa. Ilahina waxaan idinka rajeynaa inaad guulaysataan ama halkan ama mar kale. Waa runtii adeeg runtii aada loogu baahan yahay, bulshadu u baahan tahay. Laakiin su-aasha isweydiinaya waxay ahayd, businesskaasi baaxad intee lagu leeyay? Imise waxbaa lumaa bishii tusaale ahaan oo kale? Imise transaction baa idin soo mara? Haddii tusaale ahaan aad ka soo qaado waxa ugu weyn inay lumaan oo $10ka aad charge garaysaan, imise ay tan baa tusaale ahaan oo kale bishii on average 12ka bilood markaad saa u eegato?
Walaal, horta shirkaddu way cusub tahay, sanadkan cusub bay la kowsatay. Bishii koowaad waxaanu diiwaangelinay 89 item, 89 item baanu diiwaangelinay. Bishii labaadna waxaanu diiwaangelinay 123 item. Labadaa bilood bay shaqaynaysaa, bishii saddexaad intaa lagu jiraa. Markaa suuqadu waa very large, aad buu ballaaran yahay, waxaana ku xiran tahay sida kolba loo barto, sida kolba dadka ay u bartaan ee shirkaddii suuqa usoo gasho bay ku xidhan tahay. Waana fixed cost of ex kharashkeedu waa wax aan dee waxba kaama gelin adiga, waa adeegun bas. Waxbaad diiwaangelinaysaa, labada qof baa isku xidhaysaa.
Su-aasha labaad waxay weeyaan, waxaan isweydiinayay sidee baan adiga lagu inaad jirtaan lagu ogaanaya?
lagu ogaan
Tusaale ahaan waxbaa iga lumay, waxaan u baahanahay wixii iga lumay inaan kuu soo diiwaangeliyo, ama waxbaan helay oo waxaan rabaa inaan diiwaangeliyo. Sidee baad caan u tihiin? Ma internetka dhex joogtaan? Ma boorar waaweyn baa? Sidee yacni aada u tihiin?
Horta waxaanu sameynay Tar TV, warka koowaad xaysiin baan uga sameynay, dabadiisa way kasoo gashaa. Warbaahinta qaarna waanu gelinay, Facebook page bil kastana aanu lacag ku shubnay waanu u sameynay. Laakiin anoo taadaa ka raacaya, shirkaddu waxay u baahan tahay in la barto, waana halista qura ay wajihi karto lana xallin karo. Marka sababta koowaad ee aan u dalbanaynaba waxa weeyaan in film lagu sameeyo waa in shirkaddii marketing badan loo sameeyo, taasoo at least muddo sanada qaadan karta, iyadoo la marayo journalistka kala duwan ee wax tusaale ahaan warbaahinta, TV-yada, boorarka qaar. Marka boor waan wadaabe, boorarkan oo kale oo lagu dhistay karaa isagoo gidaara lagu dhejinayo. Marka inay popular noqoto waa wax easy ah, laakiin ku xiran cost. Marka waa halista qura wajihi karto. Tar TV waa markaanu ka gelinay warbaahinta, dad aad u badan baa nagu soo xidhmay. Tusaale ahaan oo kale Garowaan naga soo hadlay oo Garowna alaab ka diiwaangelinay. Somaliland way ka gudubtay. Markaa Laascaano, gobollada Somaliland meel aanaan ka diiwaangelin ma jirto. Marka taasi waxay keentay hal TV markaanu ka xaysinay, weliba hal war weliba dabadiisa kasoo gashay, in dad badan ay ku xidhmaan. Waxaa kaloo nala kulantay in maalin inan yar qof wiilna soo wacay, inan yaroo aan baraan hayaa oon diiwaangelinay. Hal saac kadib qofkii lahaa baana soo wacay, ma garan cid u sheegtay, laakiin markiiba qofka iyo qofkaas naga ilmaha yar baa iga naga maqan. Alxamdulillah waan haynay, waan isku xidhnay. Marka shirkaddu wax horta halista qura waajihi karta waxa weeyaan ama waa in la baran waayo, waana wax si yar loo xallin karana oo fikradda ay ku dhiman karto.
Aad badan.
Markii hore waxaad sheegtay aan Cabdikariin ka boobe, anigu dabcan su-aashaydu kuma jirto qiimeynta macallimiinta waa Dadku may ku jiraan?
Ha, sax. Dadku marka hore item baan ugu talagalnay, laakiin waxaa nagu soo kordhay dadka inay dadka raadinayaan.
Dabcan aniga igu dhacday wiigii lasoo dhaafay, 2 wiig ka hor meelahaas baa ilmo yaray naga lumay. Marka social mediahan ku qoray, dadkii oo dhan ba waxay u dhahan Baafiya la xidhiidh.
Wakaa, exactly.
Marka waxay aan iminka isweydiinaya haddana markaad sharaxaadda maraysa waxaad tidhi annaga waa itemison.
Hadafkaygu markii hore wuxuu ahaa items, laakiin markii dadka dalabkii batay waan ku darnay. Xitaa waxaan u samaynay, la xidhiidhnay nimankan uu ii sheegay oo sameeya si tabaruca dadka u baafiya, hay'adda nimankan horumarinta.
Wanaag farista,
Waanu la xidhiidhnay. Marka wixii dadka danyarta oo kaliya aan ku xidhnaa.
Aad baad mahadsantay, Cabdikariin.
Bismillah. Waan idiin tahniideynaya runtii, hambalyeynaya. Waa idea aada u muhiim ah, waayo de mar walba waad ka arkaysaa social mediaha dad la raadinayo ama arrimo la raadinayo. Waana jirtaa servicekan oo kale adduunyada wuu jiraa, lost maaragtay and found ayaa la yidhahdaa. Adduunyaduna waan meelo badan oo adduunyada way ka jirtaa, waan ku arkay. Su-aashaydu waxa weeye, waxaad tiri 89 ayaa soo far sanadka, imika bishii saddexaad baynu maraynaa.
Ha, bishii koowaad ayaan diiwaan
Bishii koowaad baad diiwaan geliseen, ilaa bishii saddexaad imika 89 items.
Nagu bishii koowaad baan diiwaan gelinay 89, bishii labaadna 123 baan diiwaan gelinay, tii saddexaadna almost waaba bilow, 2 cishan kaga jirnaa.
Waa gartay.
3 cisho meelaha.
Marka noocyada itemska markaa maxay u badnaayeen?
Wallaahi way kala duwanaayeen. Waxaa ku jiray baasaboorraa ku jiray, waxaa ku jiray xitaa lacag baana ku jirta nin uu ka helay Tiyaatarka hortiisa lacag fara badan oo Ha nooc walba way lahaayeen, furayaal, ID card, baasaboorro, everything ay taybo kala duwan baa ku jiray, xitaa raashinaa ku jiray.
Waa sax, waan kusoo noqonaya maadaama waqtigii naga kooban yahay. Marka Waa sax.
Waxaa ku jiray kartoon mobile oo gaari u socday dhexda kaga dhacay, gaari u socday Wajaale. Marka te waxay noqonaysaa.
Marka sideed u qiimeynaysaan macnihii waxaad tiri waxaanu charge garaynaa, dee way kala duwan yihiin feegu.
Value shayga.
Marka Qofka, for example, qofka lumay maxaad ku
Qofka lumay isaga anagu haddaan waxaanu ku xidhnaa kaayadan samafalista diiwaangelinta haddii aanu haynana qofka waxaanu ka qaadnaa shan
Adigu business baad tihiin, markaad maxaad ku charge garaynaysaa? Feegu muxuu noqonayaa qof lumay aad soo heshay?
qofka waxaanu Qof markaanu diiwaangelinayno haddana anagu raadinahayn waxaanu aanu hayno waxaanu ka qaadnaa $4.
Qofkii.
Ha, qofkii markaa waxaanu gelinaa weliba dadka qaarna oo kale tusaale ahaan
Haddii hore loogu iibin waayana aad xoogaa haysaana?
Anagu wixii nala soo xidhan baan isku xidhnaa, waa market. Marka qofkii xitaa qofka kama
Qof haddaad heshaan xaggeed geenaysaan?
Isagoo socda. Annaga tusaale ahaan kale qof anaga qof dadku nala soo xidho, qof baa arka, annaga xarun baanu fadhinaa. Marka qof baa qofkii arkay nala soo hadlaya, ilmaha yar balumay baan hayaa. Marka waxaanu ka qornaa qofka tusaale ahaan kale shaygu hayo, taariikhdu helay, isagu marka kama qaadin, u diiwaan gelinaa isaga. Hay baa la leeyahay, hay.
Idinka laydin keeni maayo qofkii?
Annaga nooma keenayo. Haddii qofku keenaan oo dee alaabo kale keenaanna waa caadi, laakiin badanaa iska hay baan qofka ku nidhahnaa, labada qof si iyagu wada xidhiidhaan. Marka waa market. Annaga tusaale ahaan waa interaction meel ay ka dhex dhacayaan. Ha, isku
Waa isku xidhaa. Marka advantage-ka ugu weyn muxuu yahay? Macnihii miyaan cid kale samayn karin businesskan oo kale?
Nin waa la samayn karaa oo dee haddii fikraddu ay timaado kolba suuqa sida loo kalo, shirkad walba dee shirkad baa wax la samayn karo, laakiin Somaliland kama jirto.
Waxaa iga celinaya berito inaan sameeyo maxay tahay?
Wax kaa celin karaa ma jira ilaa hub. Tusaale ahaan dee Telesom ama dee Somtel baa laga garab aasaasay. Suuqu waa open mar kasta, laakiin mar walba daad suuqa saa soo horgasho ku xidhan tahay. Mar kastaba shaqo sida loo horbarto, dee shirkadii la barto, dee adeeg la mid ah hadduu bixinayo. Waxaana gacanta ku hay, alxamdulillah, anigoo tusaale ahaan oo kale fikradii alhaabuurka lahaayo managementigana masterkayga ku diyaariyey.
Maasha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Kooxda Baafiye guulaysataan barnaamijkeena tartanka halabuurka ganacsiga. Daawadayaal, intaas ayaan jecel inaan kusoo gabagabayno. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa gudoomiyaha barnaamijka Xamse Cumar Kujoog, Cabdikariin Cismaan oo ah xildhibaadhe iyo aqoon-yahan, Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraale oo isaguna ah nin tababaraha runtii ganacsigana qeybka ah, Ibraahim Siciid oo isaguna dhaqaalayahana. Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarta martida noo ahaa ee barnaamijka nagala qayb qaaday, hoolka noogula sugnaa, waqtigoodii qaaligaana siiyey, akhyaarta iyaguna isku soo howleen tartanka in xirfadooda ay soo bandhigaan, iyo dadweynaha kale ee shaashadaha ka daawanaya iyo warbaahinta guud ahaanba tabisay barnaamijkan. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa bahda iyaguna barnaamijka sawiradii iyo muuqaalada qurux badan inoo duubaya. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaantiin. Waxaan ku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, safarkaygii Turkiga saacadaa ka hadhay, lacagta intaa leegna safar lama geli karayo. Waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto. Oo hadda hooy, taleefonka carruurta kula haystee ha iga qaban waaye.
Walaalay, sodagii ilbaxa ahaa say kaa noqotay maanta had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso? Maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay? Soo tan Premier Bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagay ku daba sidaysaa.
Oo aan koon baaba ku leeyahay lacagta aan dhigte, mayaga iga soo daba diraya?
Bal ina mari.
Kusoo dhawaada Premier Bank, maxaa idinka caawiya?
Eedda, Mastercard baan u baahanahay.
Hadda dalbo oo hadda hel.